Annaga marka isku caanashubkii Lafta Gareen iyo isku caanashubkii Xasan Sheekh is ag dhignay, kaa dhib yaraan fiirinay.
Dibiga geesaha weyn.
Marka waxaan is nidhi kan weynaa daran, dadku way nagu haraameen, waa nala ku aaday, sax waaye. Laakiin annaga waxaan qiyaasan labo dee aniga iyo rag ilamidane dee ninka soo duula waa nala xijinayo. Marka si aan ku qaban karnay oo solidarity ugu muujin karnay dadkan, markaan siyaasadda ka fiirinay saasay ahayd. Oo mararka qaarkood siyaasaddu waxay kugu qasbaysaa inaad waxyaalo ka badan aad xeeriso, laakiin intaasoo dhan macnaheed inaan qaldami karin ma aha. Yaa yiri annaga ma qaldami karo? Annaga ma ayaana qaladka iska ilaalinaysa? Siyaasiyiinta raba inay iska ilaaliyaan inayna gafaynin, qaldamaynin, waa lagu haraamaya, go'aan qaladaa qaadanaysa, waa lagugu diidaya, waa laga hor imaanaya, waa lagu mucaaradaya, iska caadi. Dad badanna waxay go'aanada uga baqaanba waa in dee ama hadalka uga baqaana laga yaabaa inay qaldamaan, inay diidayaan. Waa qaldamaysaa, waa lagu saxayaa. Haddaan ku qaldanayna way qaldaneed. Laakiin annaga markaas xogta inta aan wax ku qiyaasaynay oo go'aanka aan ku qaadanaynay labadaas arrinay ahaayeen: ama labadan caana shub ama kan dhib yar yahay oo ninka odayga kan Loo celi karo, ha, haddii la celi karo.
Si ka weyn loo joojiyo.
Iyo in dee ninkii soo duulaya dee nala xijinayo, si aan u qabanana annaga aan gara weynay inaan ka beri noqono. Oo siyaasadda nafteeda mararka qaarkood kama marna arrimaha oo xasaasiga oo qabiilka hoose.